قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن، اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا علما نافعا وعملا متقبلا. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa maanta haddii Ilaahay idmo aayadda 12aad ee min suurati Alxujuraat ilaa suuradda dhammaadkeeda oo aayadda 18aad. Marka wax yar baan soo koobayaa insha Allahu tacala. Casharka maanta waa cashar maaragtay mas'alo kastoo ka midihi ay u baahan tahay waqti, laakiin ma idinku dheeraynayo insha Allahu tacaala. Waxaan soo koobayaa macnaha un baan soo gaabinaya, weliba aniga oo alfaada Qur'aanka la soconayna insha Allahu tacaala, wailaa casharo fara badan ay u baahanta ay maaragtay darsigan maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isaga oo ka hadlaya maaragtay mu'miniinta waxaa looga baahan yahay akhlaaqda muslimiintu iyo dhaqanka bulshada islaamka habkay u dhaqmi lahaayeen buu Ilaahayna barayaa subxaanahu wa tacaala. Nicmada Ilahi waxaa ka mid ah alla inuu waddadan ku noolaan lahay nolosha adduunyada inoo sheegayo, ina barayo, isagaa ina abuuray, maxaa ku habboon insaanku gaariga uu sameeyo isagaa yaqaana sida baartigiisa waxyaala u baahan yahay isagaa garanaya, wixii ka qaldami kara, wixii ma garanaysa xoogaa waxbuu ka yaqaana, maxaa yeele isagaa gacanta ku sameeyey. Sidaasoo kale basharka Ilaahay baa sameeyey, koonkana Ilaahay baa sameeyey subxaana wa taala, isagaa iska leh. Markaasaa ku aqoon badan maa yuslixuhu wamaa yufsiduhu, wixii hagaajinaya iyo wixii xumaynaya intaba Ilahay asaa garanaya subxaana wa tacaala. Allah jala wacalaa marka akhlaaqiyaadkaas buu inooga hadlayey ee kala noocyada ah. Aayaddan maanta casharkan wuxuu ka bilaabanayaa yeeritaan loo yeerayo mu'miniinta. Bismi aliimaan baa lagu yeeraya. Haddaad muumin tahay waa inaad fulisid amarkan Ilaahay subxaana wa tacala, waa inaad qaata sida Ilahay kugu taliyey, Allah soo ku amraya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay iimaankaa keenaya arrintaas. Marka Ilahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, war hooy kuwa Ilaahay rumeeyew, war dadka iimaanka lahow, ijtanibuu ka fogaada kathiiran in badan oo min adanni malada ah. War maladu ma fiicna bini aadamka la maleeyaa, malada xun baa loo jeedaa, addan assaw, malada xun Ilahay ka fogaadu leeyahay subxaana wa tacala haddaad muuminiin tihiin. Maxaa yeelay iimaankaa keenaya arrinkaas. Yacni aayadda lagu bilaabanaya ayuha aladiina aamanuu, ogow fiiha cinaaya alictinaa bihada almawduuc, arrinkan baa muhiimad weyn baa la siinaya. Waxaana la sheegayaa inuu yahay min thimaar aliimaan hoggaansankiisu, leanna daacaadka iyo alla dhagafudeedku wuxuu ku tusinaya iimaanka, sax soo ma? Saas baa Ilaahay leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu, warda hooy dadka rumeeyenow, ijtanibuu ka fogaada. Alijtinaab waxaa laga keenay asalka kelimka min aljanbi baa laga keenay, dhinac, wasaaxibi biljanbi soo lama dhihin, janbiga waxaa la yidhaha dhinaca. Marka ijtanibu, alijtinaab waxa weeyaan inaadnan waxaan lagaa reebayo adigu marna aadna isu imaan, an takuna fi janbin wa huwa yakunu fi janbin aakhar, yani adigana waa inaad meel ka martaa, ha u soo dhowaanin weyaan, ha isu imaanina. Jazaka Allahu khayr, jazaka Allahu khayr. Ijtanibuu waa amar soo maah, sax jamaaca? Ficlu amrin weeyaan, waa amar weeyaan. Man ilaamir, yaa faraya amarkan bixinaya? Allah. Alla amarkiisa in la qaataa ma waajib baa mise ma ah? Waajib weeyaan. Alla khaaliqiina abuuray baana amray, waa waajib weeyaan. Marka waajibkan qaadashadiis waxa weeyaan waajib buu yahay, in waana waajibkana la amrayaahi waxa weeyaan inaan ka fogaano malada in fara badan oo malada ka mid ah. Ijtanibuu ka fogaada, kathiiran in badan oo min adhanni, mintan oo bayaaniya weeyaan, intaa fara badan oo waxaa weeyaan oo min adhanni malada ka mid ah. Malada waxaa la yidhahdaa ashak luqada carabiga asalkeedu, hadda meeshan loo jeedaa waa shakiga weeyaan. Laakiin culimmadu istilaaxa ay leeyihiin adhanni waxay leeyihiin waxa weeyaan waa shaygu markuu maaragtay laba weji leeyahay, saana dhici karo saana uu dhici karayo, dhinaca raajixa, alraajix min almas'alatayn, laba arrimood baa kuu sinmeen, midaa laakiin kula xoog badan, midaasi xoogga badan baa dhanni la yidhahdaa. Waana sax weeyaan, shaki wax kaaga jira 100% ma goyn karaysid, laakiin jaanibka raajixa ah oo xoogga kula xoogga badan malay kaa tahay arrintaas, waa ka shakisanta. Marka ayaddu Ilaahay muxuuna yidhi ijtanibuu kathiiran min adhann, in badan oo kamida malada ka fogaada. Maxaan ka fahmaynaa in badan oo malada kamida ka fogaada haddina yidhi, in yarna yaa inaan laga fogaanayn, soo sax maaha? Ayadda waxa weeyaan midda laga fogaanayo malada iyo middan laga fogaanayo yaa badan, tan laga fogaanayaa badan. Laakiin waxaan ka fahmaynaa haddii la yidhi in badan oo malada ka fogaada, in naloo ogolaaday malo ay tahay inaanan ka fogaan, shareecadu bannaanta inaad malaysid. Marka maxay tahay malada bannaan inaad malaysid? Waa adhannu alxasan, malo wanaagsan, soo sax maaha? Leanna maladu maxay u qaybsantaa labo, mala xun iyo malo wanaagsan. Midda wanaagsan qofka inaad khayr u danido, aad khayr u malayso, ayada waa matluub sharciga maarta, waa shayba la doonayo weeyaan. Marka odhan mayno maloo dhan ma hubtid, laakiin waxaa ku tuhmaysaa khayr. Marka khayrkaasaad ku tuhmaysa inaad malaysid oo khayr qofkaa u malaysid. Asalkana qofka muuminka waa saas, in khayr loo maleeyo. Hadduu qofka muuminka ah oo caadilka ah ee Ilaahay caabudaya asalkiisu waa caadil, waa wanaagsan yahay, waa malo wanaagsan aad ka malaysato. Asalka saas ah. Macnaa inaad tirahdo maa qofka aragtidba inaad horta soo hormarsato dhinaca negativeka maaha, dhinaca xun inaad soo hormariso. Kaad aragtoba aad tira asalkiisu waxa weeyaan waa xumi baan ku malaynayaa ilaa iga sugnaato inuu wanaagsan yahay, iyo cagsigeeda oo ah asalkiisu qofkaani waa wanaag ilaa ay ka sugnaato inuu qof qaldan yahay. Waxaa saxa asalku muuminka waa wanaag weeyaan, cadliga dhinacaasaa la rajaxaya. Marka qofkaad muumina aragto khayrba ka malayso muumin oo dhammaantiis inuu qofka caadil yahay, wanaagsan yahay, khayr qaban yahay, dhinacaas waa inay kuu xoog badnaato. Haddii ay xoogaay kugu timaadona iska eri, waxa weeyaan waa waswaasi, weligaa dhinaca wanaagga u malay. Ijtanibuu kathiiran min adhann, iyaakum wadhann, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, adinka iyo madhanna idinkaga digaya malada xun, fa ina adhanna akdab alxadiis, waswaas iyo shaytaan iyo hadal been ah weeyaan, akdab alxadiis buu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qad yakunu xadiisu nafs, naftaada waxay kuu sheegtay inu dhaqdaa dhici kara, ama qof kale kuu sheegay, malo xagga iska dhig. Ijtanibuu kathiiran min adhann. Waxaa dhici karaya marka dhinaca kale oo kamida dhanniga qofka in la maleeyo oo mala xun loo maleeyo inay qariina timaadaa dhici karaysa, waxyaale loo daliishado, an taxufa calayhi alqaraa'in, daliilaad baa ku dul wareegaya, soo sax ma? Hadday keento marka daliilkaasi uu xoog noqdo, raajix noqdo, daliil qariina sharcigana ay tahay in loo maleeyo mala xun loo maleeyo, waxba ma ah, mushkila ma laha hadday qariina meesha taallo weeyaan. Ayadana waxay ka mid tahay nooc ka mid ah. Marka waxa weeyaan maladu saddexdaa qaybood bay leedahay, mid waa dembi waadixa, midna waa bannaan tahay, midna haddii qariino loo helo ayaduna waxa weeyaan laa ba's, ilaa qariinadaas ma garanaysaa in la xaqiijiyo, mushkila ma laha. Marka hadda tan sharcigaa naloo ka reebayaahi waa maladii muuminka mala xun loo maleeyo weeyaan. Ijtanibuu kathiiran min adhann, min adhanni sayi weeyaan. Markaasaa la cileeyey oo maxaan uga fogaanaynaa malada xun? Ilaa wuxuu leeyahay waa cilaynayaa, cilada sababtaan loo sheegayaa, ina bacda adhanni ithmun, haddana lama dhihin kullu dhanni ithmun, sidoo kale ma jeedaa qur-aanku lana waxba buu soo reebaya. Waxa ina bacda dhann, maxaa yeelay inada iyo isimkeeda khabarkeedu luqada carabiga tacliil baa loo isticmaalaa in badan oo ka mid ah, iyadoo tawkiid oo la adkaynayo waxay ka dhigan tahay ina bacda dhanni liana bacda dhanni ithmun bay la mid tahay. Maxaa laydinkaga reebaya? Maxaa loo kaga reebay malada xun? Maxaa yeelay malada qayb ka midihi waa dembi, waa lagu dembaabaya, dembi weeyaan. Inaad qof aan dembi lahayn aad mala xun u samaysahay waxa weeyaan waa lagu dembi weeyaan shareecada islaamka. Walidalika nabigu uu reebay calayhi salaatu wasalaam, iyaakum wadhann fa ina dhanna akdab alxadiid. Marka ina bacda dhanni baa la yidhi, ayadana sidoo kale looga ixtiraazay oo laleeyahay qayb ka mida weeyaan ayaa dhanni waa malada, ina bacda dhanni malada qaar ka mida dhab ahaantii Ithmun, dembi weeyaan. Dembina wax la isu qabsado weeyaan. Maladu ma shay qalbi ahaa mase waa shay daahir ah? Yani maladu xaggay ka dhalataa? Waa shay qalbi ah. Walidaalika culimada in badan oo kamida waxay leeyihiin shaygu hadduu niyaad gaaro qalbiga ku soo dhaca ama dhannigan oo kale raajixa u gaaro, waa la isu qabanaya. Maxaa yeele hadda dhannigu waa camal qalbi weeyaan. Qofka marka mala xun aad u malaysay, maladaas oo qalbiga ku soo dhacday ee maaragtay xaqna uu qofku lahayn, waa ku dambaabaya macnaheedu weeyaan, sida naska quraanka uu sheegayo, ina bacda dhanni ithmun. Okay, haddii mala laysmaleeyo, malada xun iyo waswaaska iyo qofkaani iyo waasaan iyo wallahi waxaan malaynaya ninkaan soo u socdaan u jeedaa iyo ninkaan oo kale khayr ma laha iyo waxyaalahaas oo kale, ma garanaysa, ama mujrim yahay iyo ama munaafiq yahay iyo ama gaalo u shaqeeya iyo ama si noocaas yahay, markay meesha timaado ama ma garanaysa saas waxaan la hubinin muslimiinta ku dhex faafaan, maxaa ka dhalanaya martaqaanaa? Cudurka labaad, taalkada labaad ayaa ka dhalanaysa. Waxaa la yidhahdaa xan, in la isxanto ayaa ka dhalanaya, in la isoo baarbaaraa ka dhalanaya. Tilaabada labaadi inaad daba gashid, wallahi waxaan u malaynaya kana waa jaajuus, waxaan u malaynaya gaalo u shaqeeya, projecti uu ka soo qaatay, ma garanaysa, waa jamiica hebel. Markaa kabacdi maxaa dabagelaysaa? Ninkan aan u kuurgalo, bal aan fiiriyo, dabagalo, aan laynkiisa anaa keenaye, hadalkuu yidhaahdo maarata sarrif, waxuu meeshuu galo maarka dabagal, fikraddiisa daba soco, sidaa marka dambe saad u goobtid laynkiisa, ma garanaysa, internet baa kusoo waa dabagelaysaa. Marka laftiga dembi kaloo labaad baa ka dhashay. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tajasasuu, hays maarata jaajuusinina, haystiftifinina, haysdabagelinina. Isdabagalka, dabagal qofka lagu sameeyo. Walaa tajasasuu, tajasuska waxaa la yidhaahdaa dalabu macaayib innaas, dadka ceebihiisa oo la baarbaaro ayaa la yidhahdaa. Maarta haddii ninkan qof walba la baaro, ceeb la'aan midna qof noqonaysa ma jirtaa? Qof malaa'iga ma jirtaa? Nin walba laynkiisa la keenaya, laynka la qarxinaya nin walba. Marka shareecada islaamku ma ogola dadka muslimiinta ah in la dabagalo. Ma adigaa rabbigooda dadka? Lasta calayhim bimusaytir wamaa hum calayhim bixaafidiin. Adiga laguma diran, malaa'ig ma tiid moogta. Dadka daahirkiisa kula dhaqan isi kaga muuqato. Laakiin haddaad tirahdo waan dabagelayaaho, waan findhicilayaaho, ninkaan ergiisan akrinayaaho, maaratay waan daba soconaya, cudur an baad ka qaadaysaa. Adiga cidna kuu fogaan kuu foyaamaan mayso. Cawro waxaan lahayna ma jiraan, waxaan gafayna ma laha oo maaratay basharka Ilaahay ciduu dhowro malaa'ig maaratay waxaan dhihi lahay rusushiisa un baa macsuumiin ah, Ilahay ciduu ilaaliyo subxaana wa tacala. Ilaa dhammaanteen bashar baan nahay maarata. Walidaalika nabigeenu calayhi salatu salaam wuxuu ku tilmaamay kooxda dadka muslimiinta ah baarbaarata oo dabagasha oo tiftifta oo ma garanaysaa findhicisha, wuxuu ku tilmaamay munaafiqiin inay yihiin. Yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul aliimaanu fii qalbih laa takhtaabu lmuslimiin walaa tatabacuu cawraatihim, buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. War kooxdan iimaanku keliya carabka ka yahay, leanna dad waxaa jira iimaanku carabka keliya uu ka saaran yahay, usan qalbigaba u degin. Hadduu qalbiga u dego, waxa weeyaan iimaanku waa xukumi lahay tasarufkooda ayuu xukumi lahay dhaqankooda, soo ma? Man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbi, qalbigana uusan iimaanku ka gelin, laa tatabacuu cawraati almuslimiin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. War muslimiinta cawraadkooda waa maxay? Muslimiinta waa dhaadhacooda. Qofka dhaadhiciis inaad dabagashidi ma fiicna, waa jiranaysaa laftigaa, cuduraa kugu dhacaya maarata. Qofkuu nabadgelaysana ma laha, soo sax maaha? Leanna waxaan leenaha basharku macsuum ma ah. Laa tatabacuu cawraati almuslimiin. Hadday cawraadka muslimiinta si guud aan la diiday, dadkii hogaanka islaamka iyo culimmadoodii iyo cuqaashoodii iyo odayaashoodii soo kama sii darra maarta. Cid nabadgelaysa ma laha haddii la isdabagalo maarta. Laa tatabacuu cawraati almuslimiin. Walidalika nabigu saasuu yihi alayhi salatu salaam: faman tatabaca cawraati almuslimiin tatabaca allahu cawratah, waman tatabaca allahu cawratahu yufdixuhu walow fii jawfi daarih. Qofki ilahay laynkiisa qarxiyo, layn miyaa u soconaya? Qofkii muslimiinta cawro dabagalana Allah asna dabagelayu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Tiis Ilaahay markuu ciduu dabagalana waa u fadaxaynaya walow gurigiis dhexdiisa baa ku jira. Qof Ilahay caliim weeyaan subxaana wa tacala. Walidaalika waxaa lagu ogaaday min xaysu tajruba, sida xadiiskaas buu sheegayo, muslimiinta qofka cawradooda dabagala ama caydooda ama intooda baara, asna Ilaahay in buu u yeelaa bini aadamku ay arkaan ayuu Ilahay u yeelaa subxaana wa tacaala. Markaasay basharka cibro uu u noqdaa. Ilahay baa fadeexeeya subxaana wa tacaala. Marka camalkuu sameeyey saas buu odhan jiray: waxaan aragnay dad aan ceeb lahayn Laakiin muslimiinta lagu salladay ilaa Ilaahay uu ceeb u yeelay oo fadeexeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayagana leynkoodii baa la qarxinaya. Marka waa masale muhiim ah muslimiinta inaad maarata asalka kaa nabad galeen. Daci alkhalqa likhaaliqih, uunka Ilaahay dadkiisa u daay, asalku waa saas weeyaan. Muuminiintuna saasaa loogu talagalay. Marka masale uu Ilaahay leeyahay waa nahyiga, nahyigana waa litaxriim. Tii hore amar bay ahayd, tanna waxa weeyaan waa nahyi. Nahyigan iyo reebitaankana waa xaaraam weeyaan. Laa tajassasu, tajasasa tafacaladu waxa weyan waxay ka timaa jaanibyaalka badan, qaarkiinba qaarka kale, yani mujtamacaadka islaamaad tihiin, inaad isu ceeb qaradiin baa laydin amray, inaad wanaaggiin inaad isu asturtiin baa la rabay, laakiin inaad ceebihiina barbaartiin ma ahan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusinina. Atajasus marka qofku inuu jaajuuso, waxaa jira qiro kale oo la akhriyey, ma garanaysaa, aayadda walaa taxasasu, jiimka haddii dhibicda laga tuuro maxay noqonaysaa? Walaa xaa bay noqon, soo maaha? Marka macnaha qiradaas waxay noqotaa walaa taxasasu iyo walaa tajasasu, waa laba qiro weeyaan. Laa taxasasu, altaxasusku asna waa sidoo kale baaritaanka. Tajasuska culimadu waxay yidhaahdeen waxuu min aljasi baa laga keenay, dareen inaad heshid qofkan waxa dareentid maarata xumadiisa dareento. Taxasaskuna waxa weeyaan inaad daba gashid xataa tastacmil alxaasa, xaasat aludun, ama dhegtaad ku dhegaysan ama ishaad maarata dabagelin. Marka waxa weeyaan xaasadaada, dareenkaaga, xibnahaaga dareenka ayaad maarata la dabagelaysaa. Mar wuxuu noqdaa tajasusku inaad adigu qofkaani baartid ama cid kale aa u jaajuusid, cid kale inaad akhbaartiisa u gudbinaysu noqdaa taxasasku. Laakiin qofka shakhsiga asaga dareenka uu qofkan ka qaato ayaa markaa noqonaysaa. Laba qoro isku mid bay noqonaya, ma garanaysaa? Marka lama ogola inaad dad kalena muslimiinta cawradooda u gudbisid, sida dadka jaajuusa masaajidda, soo sax maaha? Security-ga la shaqeeya, tiftifa dadka beenta ka sheega muslimiinta, waxaa laga yaabaa in xoogay projecti ay ku qaataan. Hadda masaajidda qaar baa project ku qaata, xoogay lacag ku qaata maarta, soo sax maaha? Waxay leeyihin dadka masaajidka joogaan warkooda keenaynaa, ama ayagaan xoogay diinta way ku madax adkaadeen ka fududaynaynaa, soo sax maaha? Dowlad project baa lagu qaadanaya, cawradooda la gudbinayaa muslimiinta. Waxaa laleeyahay saan weeyaan, saan weeyaan. Markaad project qorayso aad qaadanayso waa inaad qortid weeyaan. Maxaad qoraysaa? Cawradii muslimiinta, muslimiinta been ka sheegaysa, weliba badankood been ay ku dhisanta. Saas weeyaan, saas weeyaan, si aad u maarata u tiri. Koox baa waddankan waxay ku qaateen Usama Laden markii la dilay, ay yidhahdeen xaflad baan samayna aan ku faraxsannahay Usama dilkiisa, project ku qaateen. Soo sax ma? Koox Soomaaliya ku qaata project, waa ku faraxsannahay, Soomaaliya khatar ku hayay, marka maadaama la dilay waxaan rabnaa inaan xaflad dhigno, lacag bay dowladda uga qaateen. Soma wahaluma jara, waa noocyaal kala duwan weeyaan. Marka wadaadada iyo masaajidda iyo khayraadka iyo waa darar maa garanaysa lagu jaajuus. Xoolaha ay cunaan muxuu yahay xukunkoodu ay ka helaan, carruurtooda ay siiyaan, ayaguna ay cunaan? Dhegaysta xadiidka rasuulka calayhi salam, nabiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: Man akala birajulin muslimin aklatan fainamaa yutcimuhu Allahu subxaanahu wa tacaala mihlaha min jahannam yowma alqiyaama. Qofkii qof muslima project ka dhigta oo xoola ku qaata ee xoolaha cuna, Ilaahay maalinta qiyaame jahannama xoolihii ayadoo kale uu ka cunsiinaya, jahannama laga waraabinaya maarta intii oo kale. Waman kusiya thawban birajulin muslim faina Allaha yaksuuhu mithlahu min jahannam. Qofkii qof muslima xoolo ku qaata ee xoolahaasi lebis iyo dhar ka gata, Ilaahay naarta jahannama uga lebisaya intii oo kale uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma masale khatara weeyaan, hadii waa dhammaanaysa bareer weeyaan. Xoolaha cuntay iyo xoolaad ku qaatay muslimiinta waxa weeyaan one time use, khalaas, bareeray dhammaanayaan. Laakiin dembiga kaaga dambeyn waa dhimanaysa, Allah la kulmaysa subxaana wa tacaala. Marka masale khatar alle weeyaan masaladaas. Marka jaajuusnimada sideedaba shareecada islaamku ma ogola ciidamada nabadgelyada iyo dabagalka muslimiinta dhexdooda inay ka shaqeeyaan duruuf gaar ah iyo ashkhaas gaara markaysan jirin. Jaajuusta waxaa lagu talagalay acdaada Ilaahay, laakiin mujtamacaadka islaamka ah lama jaajuuso, lama dabagalo, waa inuu nabadgelyo helaya, ma garanaysaa? Ma banaana inaad telefoonkiisa dhegaysato ama baqbaqa aad ka fiirisid, ma garanaysaa? Guriga Baqbaqiisa oo kale aad ka fiirsid, ama aad telefoonkiisa dhegaysato, ama wixiisa aad dabagashid, soo sax maaha. Waxa weeyaan masale xaaraan ah weeyaan. Muslimiinta lama ogola in la nabadgeliyo jaajuus, ma garanaysaa? Ma garan ninka xataa nabigu wuxuu yidhi il ka fiirinayo guri ma ka fiirinayo, waxa uu isha uu ka rido dembigiis waa hudur bawr, waxba kama soo qaad ma laha. Hadduu isha uu ka rido, leanna waa jaajuus weeyaan. Lama ogola marka jaajuusnimada iyo dabagalka iyo maarata garanaysaa tiftifnimadu waa dhaqan xun weeyaan, muslimiinta ka fog oo muslimiinta loogu talagelin. Almuhim, arrintaas badankood waxay ka dhalanaysaa dhanniga. Mala xun baa timid, kabacdina waxaa yimid isdabagal iyo israadin, ceeb iyo xumi raadin baa timid. Tilaabada saddexaad oo ka sii xigta waxay tahay alikhtiyaab, xamashaa imaanaysa marka. Markaas oo kale jaajuusnimo la isdabagalo, in la isxantaa imaanaya. Masalada xantu jaajuusnimada ee dabagalka iyo istiftifka iyo kama maarmayso. Ilaah wuxuu leeyahay: walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum qaarkiin, bacdan barka kale. Muslimiintu waa abcaad, waa hal jir oo keliya ah weeyaan. Marka haddaad qof muumina xamato, jirkaaga qayb ka midaad xamanaysaa, ogow, qayb jirkaa ka midaad cunaysaa. Liannahu nabigeena calayhi salaatu wasalaam: tara almu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim kamathali ljasad alwaaxid buuri, waa hal jir oo kale ah weeyaan. Saa darteed baa Ilaahay leeyahay: walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum qaarkiin, bacdaa barka kale yuusan xamanin. Xamashadu waa xaaraan weeyaan, waana saddexdaa darajo. Marka hore waa mala xun, tilaabada labaad waxa weeyaan waa dabagal, tilaabada saddexaadna waa xan weeyaan. Ku xigta oo maarta ay isu dhiibayaan. Walaa yaktab bacdukum bacda. Marka alikhtiyaab min alghayba laga keena, waa maqnaansho asalkeeda. Soo sax maaha? Badanaa dadka la xanto waa qof aan kula jooginin weeyaan, kaa maqan ayaad cunaysaa, maarta wax ka sheegaysaa waxa uusan raalli ka ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka loogu soo dejiyey, uga oqoon badan shareecada, asagu fasirayey oo la yidhi litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, ayaa fasiray xanta. Marka cid kale loogama baahna inuu fasiro, maxaa yeele khayru khalqillahi bay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Xan maxaa la yidhahdaa? Dikruka akhaaka bima yakrah. Walaalka muslim ah, akhaaka waxaan leenahay waa qof muslim ah ee xoolihiisa iyo naftiisu aysan bannaanayn oo macsuum ah, leanna waxaa ka haray gaalka saa'ilka iyo wixii lamid ah, waa ka duwantaa markaas, masale kale weeyaan. Marka qofka muslimka ah oo aad ka sheegtid wuxuu kahanayo ayaa la yidhaha buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Xataa run ha noqoto, soo sax ma? Dadka qaar wuxuu ku leeyahay hadda waa yahay, waa yahay, miyaa soconaysa? Xataa hadduu yahay ma ku banaana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay saxaabadu ku yidhahdeen: waxaan ka sheegayno hadday u yahaba ka warran. Markaasuu yidhi: haddaa waxaad ka sheegaysin uu saas yahay, waad xamateen buu yiri calayhi salaatu wasalaam. Hadduusan ku tilmaanayn waxaad ka sheegaysan oo been masabid ay tahayna, faqad bahadtaha buu yiri. Maarta taas waa been abuurad weeyaan, musiibadeeduna ka sii weynta. Faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiinan, kooxda la markaa ka mid noqonaya. Almuhim, xantu waa min akbar alkabaa'ir, kabiirooyinka dunuubta waa weyn bay ka mid tahay maarta. Inaad walaalka muslim ah wuxuu maaragtay oo aad ka sheegtid wuxuu kahanayo, ama maaragtay ha kula joogo ama kaa maqnaado, wuxuu kahanayo aad ka sheegtid. Marka asalku badanaa dadku markaysan la joogin baa maarata ee dhabarkooda laga hadlaa. Saa darteed baa qiibe loogu magacaaba walaa yaktab bacdukum bacda. Qof wuxuu kahanayo waxaa dhici karaya inuu yahay wax ku saabsan abuurka Alla suu abuuray. Inaad mid lug ka go'an lugay tiraa hadduusan raalli ka ahayn waa xan. Mid il maarata Ilaahay ka rida haddaa ilay tiraahdo uusan raalli ka ahayn waa xan. Soo sax maaha? Mid haddii maaragtay dheg ka go'an oo dhegay aad tiraahdo waa xan. Marka waxaa dhici kara khilqada Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala inaad maarata ka sheegtid, waa dhici karaysa. Uunka Ilahay ku abuuray xan weeyaan, usan raalli ka ahayn. Soomaaliduna waa ku inkaaran yihiin arrintaas. Ha ya waaba caadi ulta in alla makay u yaalo qofkaasi wax ma ku dhaceen berri, waxa weeyaan title iyo magac bayba u tahay. Ummadaha kale waxaan iri waa isu arrintaa waa ma sameeyaan bini aadamku, mogtahay waxbaa la isu qariyaa. Marka waa arrinkaasi waa akhlaaq xumo weeyaan, waana shay ku habboon in bulshada laga wacyigeliyo. Ee qofka ma garata inta leh iimihiisa maarata waa waalana iyo kii waalaay iyo kii noocaasa iyo erey aad xun weeyaan. Masalada labaad, waxaa dhici kara qofkani inay akhlaaqdiisa wax si ka yihiin, uusanna raalli ka ahayn, ee ma garanaysaa loo bixiyo akhlaaq darteeda, la yidhaahdo maarata waa shidane, ma garanaysa waa shido, waa shay fulaan.
Magacyo naynaas qofka dhibaysa darteeda loo sheego ayaa dhici kar laga sheego qofka maxaa usan akhlaaq lahayn, waa xanaaqi og yahay, waa boodi og yahay iyo wixii lamid ah. Waa yahay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walaa yaktab bacdukum bacda. Waxaa dhici karaya marka qofka in lagu xanto maaragtay ceebo kale uu leeyahay oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, xaaladiisa ka mida, falalkiisa ka mida, yacni dhirkiisa iyo gaabihiisa ka mida iyo wixii lamida. Labaduba intuba waxa lama ogolo qofku wuxuu kahanaya ku sheegin, ma garanaysaa. Walaa yaktab bacdukum bacda. Masaa-isha yani ma tafsiirka marka qaarkood caadifo inaan u akhrino kaliya maaha, waa inaan masaa-isha cilmiga sida ay tahay. Waxaa jira xan shareecadu maslaxad daraaddeed u ogolaatay, soo sax maaha? Xan waxaa jira shareecadu, xantu waa wax weyn oo dembi weyn weeyaan. Waxa weeye rasuulku wuxuu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, yani Abubakar iyo Cumar oo nin wax ka sheegay ayuu rasuulku yidhi hilibkiisaad ku idaamateen buu yidhi nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabina wuxuu yidhi war ninyow findhicilo wuu yidhi. Findhicilo ma garanaysaa? Istakiino waxa la iska bixiyo. Markaasuu ku yidhi maxaan ka findhiceshaa? Markaasuu yidhi walaalkaa hilibkiisa aad cuntay, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wawallahi inii la araa laxmahu bayna anyaabikum buu ku yidhi, hilibkiisa baan wallahi u jeedaa ilkiina ku dhex jira. Walaalka cuntay. Dembiga noocaas la gaarsiiyey ee aad u weyn, haddana hadday maslaxad loo keento way bannaananaysaa, laakiin waa ina maslaxadii keento maarta looga baahan yahay. Masaalixda shareecadu banaysay waxaa ka mid ah qof baa qof dacweynaya, qofkii wuxuu ku qasbaya in wax ka sheego, waa i dulmiyey, islaanta waxay leedahay biil ima siin, waxa weeyaan waa i garaacaa, waxa weya dhib buu ii geystay, intaasoo sano ma arkin, way sheegatay. Atashaki watadallum. Marka shareecada islaamku dhihi mayso qofkii dhaalimkaa wax dulmiyey yaan la dacweyn odhan mayso. Asagu waa ka baxaya, leanna xurmadii asaga dulmiga uu sameeyey daraaddeed buu xurmadii weynaya lagu ilaalin lahaa. Ilahna qur-aanka wuxuu ku yuri laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim, ciddii la dulmiyey mooyaane. Asagoo u bannaan tahay qofkii la dulmiyey, waxaa wau ku caayey intii o kalena caydaa ayaa ku bannaan. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Waxa weeyaan waxbuu kaa sheegay, intii o kale aadna ka sheegan kartaa, sharciga ku bannaanta dad la cafinayn. Marka waxaa la yidhahdaa taas min baab aljaza. Waxa weeyaan ama waxa weeyaan waa dulmi, qofkii waxbuu dulmiyey, maxkamad buu tegey, waa qaali, waa dacweynaya, qor wixii uu kugu dulmiyey adoon ku xadgudbin maarata. Waxaa kaloo shareecada u banaysa xanta haddii loo baahdo min baabi nasiixa ay timaado, in nasiixa loo baahday. Ninkaani gabar buu soo doonay, gabadhii weligeedii ama ayadii ayaa qof la tashatay, waxay ka doonaysaa nasiixa. Warniyow ninkaani daahirkiisa waxaa nooga muuqdaa inuu wanaagsan yahay, bal adaa saaxiib la ahe, xoogay hoose ma ka og tahay inuu been badan yahay, inuu bakhiil yahay, inuu wax isdaba mariyo? Ha, leanna waxaa weeye dadka daahirka kale ay og yihiin. Waxaa la baadaa marka waxaa la yidhi ninkaani nin bal sheeg xaaladiisa la yidhi, ma garanaysaa. Taas oo kale waxaa la yidhaahdaa min baabi nasiixa haddii lagu weydiiyo. Marka haddii aad wax ka og tahay waa waajib inaad sheegtid, iska dhaaf xan kaliya maahane, waa waajib inaad sheegtid weeyaan waxaad ka og tahay, leanna qofkan muslimka ah oo maarata mustashaarka ah xaqiisa waa inaad ilaalisaa, runta u sheegtid, ma garanaysaa. Hadhowbayto waa noo yimaadaan dadku, waxayna dhahaan war wiil hebelka waran. Markaad tiraado war ninku waa fiican yahay laakiin intaas baan ku ogahay, hadhowbayto gabadhu intuu kacday war hebel baa u kaa dirayo, ha sheekh hebel wuxuu yidhi maarata intaas buu leeyahay, isagii ba u sheegaysaa, gafuurka isagoo tuurayaad hadhowta arkaysaa. Soo sax maaha? Maxaa war maxaa kaa bi'iyey? Ha, xaaskii baad berigaan guursanayay ama shukaansanayay baa saas ku tiri. Laakiin ama xanaaq ama xanaaqin masle sharciga weeyaan. Qofkii la shar weydiiyo waa waajib bay ku tahay inta uu og yahay inuu sheego. Qofka la tashadayna waxa weeyaan waa dulmi inay hadhow bay maanta isku dirto labada qofood. Soo sax maaha? Laakiin annaga boqol waa naloo yimaado, waa nala weydiiyaa, markaan sheegnona waxaa aragnaa adoo afka naloo taagayo tuurayo. Laakiin masle ma aragtay sharciga istaajinaysa ma aha, ma garanaysaa. Ciddii nala shoor weydiida qofna weydiisa hadduu wax la ganacsanayo, hadduu aamin miya ninkan inuu ganacsi baan rabaa inaan la gale, magaxaad ka taqaanaa? Waxaan kaa aqaana waa inaan sheegaa, soo sax maaha? Ganacsi baan doonaya inaan la galo, xoolaan rabaa inaan ku aamino, nin aad ku taqaano ammaanad ma yahay, weligaa ma la macaamishay, wax ma kaa kuu diiday, xoolo ma diiday, waxa weyan waa inaan sheegtaa hadii lagu weydiiyo, cid kastaba la weydiin maarta. Haweentii baa sidoo kale guursanaysa, haddii la weydiiyo waxaa ka garanaysaa qofkan.
Wallahi nin waan ku aqaana, intaas baan ku ogahay, waa nin fiican, laakiin waxaan intan ogahay on baan ka sheegaya. Taasna xan ma aha. Sharciga waxa weeyaan waa nasiixada runta ah weeyaan, addiinu annasiixa. Walidaalika nabigeena calayhi salatu salam Faatima bintu Qays markay u timid oo ay weydiiday rag shukaansada dhowr ah, nabigu wuxuu yidhi: wa amaa Mucaawiya fa sucluuk. Mucaawiya niyahu gacanta wax kuma hayo, waa faqiir. Wa ama Abu Jahm fa daraabu nisaa. Ninka Abu Jahm la yidhahdana dumarkaas xun ba u garaacaa, dumarka u dilaa, ma garanaysaa? Marka ma nabiga calayhi salatu salaam masaladaas markuu leeyahay waa min baabi nasiixa, soo saa ma waa inuu sheegaa mise qofkii weydiiyey. Faadima bintu Qays hadday Mucaawiya u tagto tiraado Nabi Maxamed ay u kaa diray, ka war, soo sax ma oo yidhi maa gara ha guursanin oo saas iga kaa sheegay, waa wax akhlaaq xumay noqonaysaa. Marka masaladu masaladaas horta waxay leedahay dadku ay fahmaan, waa shay muhiim ah weeyaan, masaladaas dadku fahmaan. Masalada labaad oo bannaan in qofka wax xan laga xanto qadarka looga baahan yahay waxa weeyaan waa min naaxiyat alcilmi markay joogto. Daalib baa u tegay sheekh, wuxuu ku yidhi: niyo waxaan rabaa sheekh hebel inaan u xarayste, maxaad ka taqaanaa? Markaasuu ku yidhi: niyo waa suufi qubuuraha caabuda, soo sax ma, ama qubuuraha kacsada ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: niyo waa caalim taqi ahoo Ilaahay, waa niyo waa nin zaahid ah oo Rabbi yaqaano adduunyada, ma garanaysaa? Ha, sidau sheegayo waajib waxaa ku ah daalibkaasi maarata inuu sheego, soo sax ma? Wuxuu ku yidhi waxa weye waa nin suufi oo fiican oo zaahid oo Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala, min baab nasiixa u sheeg, soo ma? Marka nin wuxuu ku og yahay waa inuu u caddeeyo weeyaan. Ninkan waa jaahil buu yidhi. Ninkan wuxuu yidhi niyo nin masaa'ishu kala caddahay ma ahano, caadifoon buu waxsaa kiciyaahe, masaa'ishu kama daadegsanaba, shareecada maba uma deginba, sidaas u garanayo u sheegay daalibkaasi. Macnaheedu shiikaasi inuu xantay macnaheedu ma noqonayso. Wahada baabka waxaa ku dhisan baab ka dhamo culimada cilmi alxadiid ku dhisan, ma garanaysaa, aljarxu waltacdiil oo dhan baa baabkaa ku dhisan. Haddaan ma garanaysaa aysan baabkaa jireen, see u kala garan lahayn xadiis saxa iyo xadiis daciif, see u kala garan lahayn? Marka laakiin waa inaan lagu xadgudbin, waa inaysan keeninin yani xisbinimo ama gurubnimo ama ma garanaysa xasaasiyad ka dhexaysa ama maarata maslaxaad kale. Qofkaasi waa xantay weeyaan macnaheedu, waa inay ka tahay min maarata ikhlaas. Imaamu Nawawi wuxuu dhihi jiray raxmatullahi calayh, meeshaani waxa weeyaan waa meel lagu kufo. Qofku nasiixa shaydaanku u akrinaya, laakiin aqraad inuu leeyahay dhici karaysa, aad ha isaga ilaaliya buu oran jiray. Waa sax weeyaan inaa ma garanaysaa baabka la yihahdo. Marka masaa-isha caadifo kaliyaysan noqonin, yani waa inay cilmi tahay. Qur'aanku marka iyo diintu waxa weeyaan masaa-isha qaarkoodna xanta hadday ku saabsan tahay, maslaxa ku saabsan tahay, dhowr masalo ayaa la baneeyey, laakiin asalku xantu lama ogola, xanta lama ogola. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa yaktab bacdukum bacda, haye qaarkii qaar kale yuusan xamanin. Markaasaa qur'aanku wuxuu sii xumaynayaa xantu, mithaal buu u samaynayaa. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay su'aal isagoona weydiinaya, leannu su'aashaa jawaabteeda annaga laka rabaa, waa caqligan aan ka fahmi karaynaa. Ayuxibu axadukum, qofkiin miyuu jecel yahay, an yaakula alakla, cunitaan miyuu jecel yahay inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkiis hilibkiisa, mayta xaala kownihi mayta, isagoo mayd ah. Qofkiin walaalkiis hilibkiisa ma cuni karay. Laba masaloba, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiih, horta walaalka hilibkiisa inaad cunto ma jecesh? Waa maya. Horta walaal hilibkiis, walaal kula dhashay inaad cad ka goosto aad cad kaa cunto ma dhici karaysa? Ma jecesh? Arrintaa maskaxda ma soo gelaysa? Insaanku miyuu hilibka insaan kale inuu cuno ay maskaxdiisa kusoo dhacdaa? Waa maya weeyaan. Waa masale aad maskaxda uga weyn, wax shaada mooyaane. Haddii xataa naftu kaa dhacayso, haddii duruuf adag ku haysato ee walaalkaa maaragtay meel uu maaragtay dhib hilibkiisa inaad maarata ku noolaato adugu, masale aad maskaxda kaa dhacaysa malaha, ma garanaysa. Soo weydiiya kuwii doomaha badaha maarata ku baahdeen, isma aysan cunin, soo maha? Waxa weeyaan insaanku maskaxdiisa soo geli mayso inuu insaan kale cuno, madaxii ma garanaysaa. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiih. Marka akhudan ukhuunimadan ukhuwadii diintahay waa kasii asal weynta. Inama almu'minuuna ikhwatun hore lasoo yiri weeyaan. An yaakula waa mid weeyaan. Kasii daran yahay hadduu bakti yahayna ka daran, hadduu meyd yahana waaba kasii daranta, oo masale ka qaraar weeyaan. Nabigeena calayhi salatu salaam saasuu ku miisaaliyo, laba ninoo waxaantay buu maaragtay ayuu maqlay, markaasuu la socday, bakti neef baktiya baa la ag maray. Markaasuu ku yiri: war hebel iyo hebel meeye? Markaasuu yidhahda: ha yaa rasuul Allah. Markaasuu war ka dherga wir maar cuna baktigan. Markaasuu yidhahda: baktiga cunayna Ilahay rasuulkiisa wax qurmay, soo maaha?
Markaasuu yiri soo adinkii walaalkiin cunaya soo ma hilibkiis, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi? Marka xaaladda weliba xaala kownihi maytan weya, markuu bakti yahay au dhintay, nin dhintay hilibkiis inaad cuntiin miyaad jeceshihiin? Jawaab waxa weeyaan waa iska caddah. Ilaahay subxaana wa tacaala jawaabtanadiiba ku dhisayo, wuxuu yidhi fakarihtumuuhu, arrinkaasi waa kahateen, ay fakarihtumuu lakla almayit, bakti dhintay meyd ah cunitaankeeda waa maskaxda soo geli karta maaha. Fakamaa karihtum dalik laabudda an takrahu alghiiba. Saad u kahateen kaas, haddaba soo xanta in loo kahdo ma waa isku mid weeyaan. Walaalkaa baa cunaysa hilibkiis. Maxaan ku magacaabaynaa dadka xanta? Aakilatu luxuumi albashar, kuwii bini aadamka hilbihiisa cunayay. Soo sax maaha? Internetka iyo magara YouTube-ka iyo markaad social media baartid, maxaa ka arkaysaa? Dad is cunaya, reera isku dhegan, qabiila is cunaya, qabyaalado, afxumo, yani ma garanaysaa, iyo waxyaalo cajiib ah ayaad ku arkaysaa maarta. Marka haaulaai maxaan leenahay magacooda? Maxaa la yidhahdaa? Aakilatu luxuumi albashar, hilibka bini aadamka kuwii cunayay weeyaan. Ma garanaysaa? Ilah wuxuu ku sheegay fakarihtumuuh, waad kahateen. Qof caqli arrintaa ma ka imaato. Ee wattaqu llaha, ilaahay ka baqa, can alghiiba watajasus wa adhanni suu. Ilaahay waxaad uga baqdeen xanta iyo malada xun iyo ma garanaysaa isjaajuusitaanka, intaba ilahay uga cabsada subxaanahu wa tacaala. Wattaqu llah, ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Taqwada ilaahay jala wacala waxay keenaysaa alla wuxuuna amray inaan fulino, anigoo maaragtay ka shakin, anigoo maa dhihin maxaana lo kaga reebay. Haddiina la yidhi war ilaahay xamanina, taqwada ilahay maxay keenaysaa? Xanta inaad joojido. Laakiin waxa weeyaan maxaa xantu nolol ku diidaya dadka? Waxa weeyaan waan ku sheekaysanaa, waa fadhi kudirirkanagii, majaalistaan fiisanaa, ma taallo, ma garanaysaa. Ilaah hadduu yidhi hala joojiyo fadhi kudirir oo dhan, maxaa lagu hayaa? Waa xan, soo ma? Wattaqu, wax yar mooyaan marka laga reebo. Wattaqu llaha, ilaahay ka baqa oo xanta iska daaya. War ilaahay ka cabsada oo ilaahay wuxuu idin amray u hogaansama subxaanahu wa tacaala. Rabbi ka cabsada, rabbi u hogaansama subxaanahu wa tacaala. Wattaqu llah, ina allaha, wattaqu llah, ina allaha, ilaahay dhab ahaantii tawaabun, kii toobadkeen badan weeyaan. Tawaab soo facaal maaha, soo sida mubaalaqa maaha. Ilaahay kii toobada aqbalitaan badan weeyaan. Maxaa loo leeyahay toobada aqbalitaan badan? Liannahu inta dambowdaha aad bay u fara badan yihiin basharka, soo sax maa? Inta dambowdaha fara badan, marka in laga toobad aqbalo in badan bay u baahanta. Tawaab weeyaan ilaahay subxaanahu wa tacala, kii aqbalitaanka badan toobada addoomadeed. Marka macnaheedu waxa maxaa weeye? Inta caasidana waa badanta, inta toobadka intoo toobada laga aqbalana waa badanta. Ilaahay saa darteed buu tawaab yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tawaab waxa weeyaan, addoonkuna waa taa'ib. Ilaah toobada hadduu aqbalo, waxa weeyaan macnaheedu waa maxay? Ilaah toobada ayuu addoonka waafajiyaa weeyaan. Uma taaba calayhim liyatuubuu. Waxa weeyaan ilaahay subxana toobada waafajinaya dadku say maarata u toobad keenaan. Ilaah waa tawaab oo toobada u jideeyey subxaana wa tacaala say dadku albaabana lagama xirinayo. Waxaa dhici kara inaan waxamatay, waxaa dhici karta jaajuustay, waxa wala inaan dhaadhacday, laakiin albaabadu kaama xira ilaa waqtigii toobadu hadday waqtigii lagu jiro. Ee ilaahay ogaa waa tawaab weeyaan. Sidoo kale ilaahay waa tawaab liannahu yaqbalu tawba, wahuwa yaqbalu tawbata can cibaadihi. Muuminkana qofka dembiga ku dhacayna asna sidoo kale taa'ib baa la yidhahdaa maarta. Taa'ib maxaa yeele wuxuu ka soo laabanayaa xumida uu sameeyey, wuxuu u soo laabanayaa wanaaggii buu u soo laabanaya. Marka haddaan qof xanto oo doonayo inaan ka toobad keeno, see u toobad keeni karaa weeyaan su-aasha meesha taalla maarta. Waxa uu yidhi ma garanaysaa qofkii in loo sheego weeyaan. Waa sax, waa nin baan xantay, waxaan ku riniyo waa ku xantay, waa u sheegay, waaba ka sii darayba, dagaal buu ferow la soo gala. Leanno xan keliya ma aha, dembinaan ka gala dhici karays. Qofkan dembiyaan ka galay, xan baa ka mid ah, waxyaalo kaleaan ka sameeyey. Haddaan u sheego ku yidhaahdo niyow cafi, oo ku yidhahdo haye aan ku cafiyo, bal sheeg waxaad samaysay. Markaan u sheegay waxayba noqotay balaaye uusan qaadan karinoo ninkii waxay keentayba 20 jibaar inta sii laban laabmay, arrintii dab kusii shubantay, meel xun ay gaartay bay noqotay maarta. Soo iyadu musiibo maaha taas? Ma waxbaa la hagaajinaya mase waxbaa kharibayn? Soo shareecadu waxbay hagaajinaysa, lakin waxma kharibayso. Marka Maxay tahay marka maxaan samaynaya? Fadala wuxuu yidhi waa inaan u sheegtaa. Wax kastaad samayda nin ka gash. Haye jamaaca, Cabdimalik ya sax weeyaan. Cabdimalikna wuxuu yidhi dhinaca kale u sheegi maayo, saan u faham soo maa, laakiin ninkii khayr baan u sheegaya, waxaan leeyahay alla nin khayr qaba waaye, wixii aan ka sheegi jiray ma garanaysaa. Haddaad lacag xoola ka qaadayna ka war, xoolaa ka haysato, xoolihii waa inaad u celisid weeyaan, soo sax maaha? Dayib, xoolihii markaad u celisay 1000 karoon baad u celisaa, tirni 1000-kan karoon kaa xaday, hadduu booliska kugu dacweeyro 20,000 ayaad ka war, soo sax maaha? 1000 baad u celis, 20,000 bayba ahayd buu yidhi. Ama waxa weeyaan boolis aan meel kugu sameeyeyba, asagana qirtay, waana kan intaan u keenay. Haya, maxaa samaynaa jamaaca masaashaas? Laana arrin waa sii kharibayno. Ha, hadda waxaan ka hadlaynaa midii xaqul aadami ku jiro. Ha, shuruuddeeda xagga inoo dhig. Waxaan ka hadlaynaa xaqul aadami, toobadkeen oo xaqi bini aadamka ah. Hadda waxaan ka hadlaynaa sideena xaqi bini aadamka u gudnaa. Ha, haya Cabdi jamaaca.
Haddii maal ay ahayd oo tusaale camal wax xumaan ka sheegay, sida hadday sheegay dadka horto leeyahay fiican waaye, maalna haddii ahayd, markaas waa wax kale. Haddii
See u xilinaynaa? Laanno maalkii hadduu dhib ka dhalanayo
dhib haddii ka dhalanaya, waa u sadaqeynayaa ninka.
isagoo jooga, nin jooga xoolihiisa saqayne
20,000 baa ka qaaday tusaale, walciyaadu bilaahi camal.
20,000 matalan ka xadday. Ha ha
Asagana miigu ogo. 20-kaas kun haddii haayo oo u arko lacala ninkaan haddii u celiyo, waxaan samayn kara waxaa walaalkii ama qof asaga u dhow u dhiibi karaa, uu leeyahay niyo ha ii sheegin
waa dhib baa ka imaanaya. Ugey, ha, ninkii ugey hadduu ku sheego lankaaga la ogaadana waa khatar, soo maha? Dayib, almuhim waa saad sheegteen, masaashu waa masale marka shaa'ika. Horta asalkii waa saad isku raacsannahay, haddaad qof xoola ka qaaday waa inaad xoolihiis u celiso, haddaad qof xamatay waa inaad xalaal weydiisato. Asalku taas waa masalada la isku raacsan yahay, laakiin waa inaysan ka dhalanin mafsado ka weyn, dhib weyn ka weyn u ka dhalan. Masalan hadda masalada aan sheegnay, ninkaani haddii aan u arko waa xoolo iyo wax u kala qaybsamaa iyo cirdigiis, waa inaan kala qaadnaa. Xoolo xagga dhig waan u imaan doonaa. Cirdigiisi baan waxbaan ka sheegay ama waxbaan ka sameeyey, almuhim aan xoolo ahayn. Ninkii waxaan u qaatay, waxaan leeyahay laba qaybood buu u qaybsamaa. Horta waa inaan ogaanaa saan dararka dhibka loo yareeyo, waana masale ay rajacayna kala saaro inuu shaygii maqlay iyo inuusan maqlin. Soo sax maaha? Ninkaana inaan xantay buu maqlay, inaan wax ka sheegay buu maqlay, qalbigiisa waxbaa ku guntan, waa inaan ka tirtiraa qalbigiisa waxa ku jira. Haddii aanan u sheeginoo malaa uga duceeyo, waxla mushkiladii ma xallin. Soo sax maa? Waa inaan marka ninkaa u tagaaho aan astaxil si caam aan ugu sheegan iyahow aan iscafino, bini aadan aan nahay, adna waxaa dhici kara wax iga sheegto, anana wax kaa sheego, waan qaldannaa, ayadoon tafsiil. Asna waxaa la rabaa inuusan sii weydiin maarta, sii dabagelin. Horta asalku waxa weeyaan wixii uu maqlay weeyaan. Masalada haddii uusan maqlin, saas aad sheegtaa saxa, inaad dab sii shidad mooyaane maahane. Waxa weeyaan waxaa fiican inaad intaad xamatoo kaleo wanaaga ka sheegtid, u dembi dhaaf weydiida, khaasatan haddii laga baqayo dhibka inuu sii weynaado, leanna ma oga shaygii qalbigiisa kuga dhacaya. Wallahu gafuur raxiim. Waa masaladaas. Xoolihii baa soo haray, xoolaan ka hayaa, hadduu dhintay waa saas, waa loo sadaqaynaya warasadiisana markaan lahayd. Haddii aan ka baqo xoolaha haddaan dib ugu celiyo inay dararka weyn, dhibka weyn ka yimaado, haddaan qof u dhiibona aan is iraado qofkaas laynkaaga u qarxina, waa isku mid ay noqonaysaa. Leanna waxaa dhici kara qof hiqa ah walaalkiista u dhiibo kale, waxaa dhici kara walaalkiis u sheego ura xoolaha hebel baa ii soo dhiibo kaa dhacay, dhibkiina meesha uu ka yimaado. Culimadu waxay yidhaahdeen waa inuusan dhibka weyn uusan maaragtay keeninoo, yacni mushkilo mushkila laguma daaweeyo. Waxaa la rabaa haddaad dooni karayso, waxaa fiican wada ah inaad xoolahaani inta warqad qortid oo xoolaha ku ridid oo gurigiisa uga tuurtid, aad tiraahdaa hada almaalu min taa'ib, nin toobad keenay oo xoolaha kaa qaatay ayaa maaragtay xoolaha kuu soo celiyey. Majhuulna noqo. Waxaa la yidhi farta xataa ha ku qorine, waxaad isticmaashaa combyuter sowsan fartaada u ogaan, ama maaragtay far aan la dabagelin, magacna ku qori maysid xataa farta ha Marka xoolihii wadooyin kalena ugu celisid, hada aslan baa la yidhi. Marta fuqahadu ay yidhahdeen xoolihiis utuur, waxaad tirahdaa nin toobad keenay oo xoolahan kaa qaatay ayaa dib kuugu soo celiyey. Ma fahmaysa? Almuhim waxaan uga jeedaa masalada masale kale maarata waxa wa ilaa toobadu saan shuruuddeeda waan garanaynaa. Shuruudda fuqahadu ay sheegaan, culimadu sheegaan, qofku inuu ka xumaado, inuu xoolihii dib u celiyo, inuu ma garanaysaa go'aan ku gaaro uusan dib ugu noqonaynin, annadaamatu tooba suu nabigu yidhi alayhi salatu salaam. Shuruudahaas waxaa lagu sii daraa ikhlaas iyo daacadnimo inay ka tahay qofka. Waa inay toobadu waqti bay leedahay, waqtigeedina waa inaan la dhaafin. Soo sax maa? Toobada waxaa ka mid ah waqtigeeda haddii qofku uu dhimanayo, geeri timaado, walaysat toobatu alladii yacmalu sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Waa dhimanaysaa qofka hadduu ama waxaa yimid qiyaamaha dhacaya. Sidoo kale waxaa la mid ah qofka hadduu inta dembi galo dembiga lagu qabto, min qabli an taqdiruu calayhim buu ilahi yidhi subxaana wa tacala. Tuug buu ahaa, tuuggii marka la soo qabto waxaa kala soo taagay kabacdi tooba ma taallo, tii ilaahay mooya xoolihii kama laaban karayo, laakiin intaan la awoodinin ka hor wuu ka soo noqon karaya. Marka toobadu shuruuday leedahay, almuhiim culimadu ay sheegaan. Waxaa laakiin rabaa qofku inuu toobad keeno intuu adduunyada uu joogo, laanna jaanisku hadduu dhaafo waxa weeye aakhiro on baa dembigiisa xoolihii ayaa xasanaadka laga qaadaya. Marka ilahi wuxuu ku boorinaya in Allaha tawaab buu ilahay leeyahay, waa kii toobadkeen badan, raxiimun oo naxariiso badan subxaana wa tacala. Labadan sifo ilahay uu leeyahay waxaa loo keenayaa in laku baraarujiyo, ogow naxariista ilahi waa baaxad weyta subxaana wa tacaala, ha ka quusanin, wax kastaa gasho baab baa kuu furan haddii aan la gaarin waqtigii maaragtay waqtiga shuruuddii la waynayay. Ya ayuha annaas, waan soo koobaya insha Allahu tacala. Ya ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Awal ya ayuha aladiina aamanuu baa aayaadkii hore lagu soo waday, hadda laakiin usluubka waa la bedelay, khitaabka iyo hadalka waxaa loo jeedayay dad oo dhan, leanna masaladaani muuminiinta keliya ma khusaydo. Marka ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ya ayuha annaas, warooy dadow, wax alla waxa dad la yidhaahdo, innaa khalaqnaakum, dhab ahaantii annagu waan idin abuurnay, min dakarin wa unthaa, dhadig iyo lab xaggood baan idinka abuurnay. Insaanka asalkiisu masaa'il shaada maahane, waxaa laga abuuray rag iyo dumar baa laga abuuray. Innaa khalaqnaakum, ilaahay subxaana huwa alkhaaliq subxaana wa tacaala, ilaahay baa abuuray. Marka masalada la yidhahdo in bini aadan la abuuray dhadig iyo dhadig iimaan kuma xira keli ah, gaal iyo islaamba waa noocaas weeyaan, sideed ma garanaysaa. Masaa-isha laga reebi doono oo laga dhisayo asalkaasna muslimi gaal kuma khaasi, waa masale caam ah. Masalada ah in laysu faano, yacni cunsurinimada muslimiinta kale ku khaas maaha, adduunka dhan bay ku khaas ay ma garanaysaa cunsurinimada ka jirtaa, soo sax maaha. Iyo ab iyo asal lagu faano, ilaahay wuxuu doonayaa asal iyo ab lagu faano oo cunsurinimadaas inuu burburiyo. Markaasuu leeyahay laba wada dhalatay oo isku asalihi say isugu faanaan. Horta soo caqli miya? Geed maarata hal sal ka wada yimid bini aadamka dhulka ku nool dhammaanteed, soo asalkoodu soo hal mid maaha. Aadam iyo Xawaa soo lagama abuurin, dhadiga lagama abuurin. Nin baa maanta reer u faanaya, wuxuu ku leeyahay waryahay anagu reer hebel haddaan nahay, Soomaalida meelaha markaa qaad arkaysaa, reer hebel haddaan nahay waxaan ku abtirsannaa maarata Quraysh iyo nabiga ku abtirsannaa. Soo sax maaha? Wuxuu doonayaa inuu dad kale ugu faano buu doonayaa. Okay, waa ku abtirsataa soo maahan? Soo bini aadamka nabi Nuux ma wada dhalin, ululcazmi min arusul, soo asalkood ma wada ah? Ma ninaan maarata nabi gelin baa jira bini aadamka? Soo bini aadamka kuma abtirsadaa nabiyullaahi Aadama calayhi salaam oo nabi ilaahay ah, ma garanaysaa? Ma ninaan marka haddii asal la yidhahdo ab hadda wax tarayo, ma ninaan nabi asalkiisu ahayn miyaa jira? Aba nabi uusan ka dhalan ma jiro, soo ma basharka bini aadamka. Marka waa falsafad maangaabnimo ku tusinaysa weeyaan. Asalku waxba kuu tari maayo. Abulahab nabiga adeerkiis buu ahaa, watabbat yadaa abi lahabin watab. Marka muhiimaddu maahan xaggee ka dhalat, ee muhiimaddu waxay tahay maxaad samaysay weeyaan. Marka asalka insaanku inuu insaan isugu faano asal iyo meeshuu ka soo jeedo ayaa maangaabnimo ah. Sababta bini aadamkuba isku aabbay hooyaa laga abuuray dhammaantood, ma garanaysa, isku asal bay ka yimaadeen. Marka ayad waxay rabtaa qaacidadaas inay dhigto oo baabi'iso waxaa la yidhaahdo ab la isugu faano maarta. Innaa khalaqnaakum, ilahi wuxuu waxaa idin ka abuurnay min dakarin wa untha. Imaa jinsigaan ka dhigi karayna, ama Aadam iyo Xawaa loo jeedaa dhadiga labka, ama jinsiga dhammaantiis. Insaanku hooyo iyo aabbaa laga abuuray. Haddaan insaanka baarno, ma garanaysaa, DNA tiisa labadaba waa wasitaa, aabba iyo hooyo maarta. Insaanka labadaba laga abuuray, insaanku labadaba, ma garanaysaa. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Haddii dhadig iyo lab la iska abuurayna, insaanku waa farii buu ka batay maarta, waa farcamay, waa farcamay. Wajacalnaakum, waxaan idinka dhignay shucuuban wa qabaa'il. Waxaa la noqday shucuub baa la noqday, qaramo, ummad weyn, ma garanaysaa, shucuub.
Iyo lafa yar iyo ma garanaysaa iyo cashiirooyin iyo waxa weeya Ilahay ka dhigay jufooyin subxaana wa tacala bani aadam. Saas weya, waa iska se geeduhu caleemihiisu laamo u baqtaan, jiridu waa mid, laakiin laamo fara badan buu yeeshaa geedku, soo ma? Farcayaal badan buu yeeshaa, asalku saas weeyaan. Wajacalnaakum shucuuban. Marka culamada shucuub waxay yidhahdeen waa ummadda weyn, qaranka oo kale maalan, yani shacab Soomaaliya hadda oo kale waa shacab, yani shacabka Soomaaliyeed baan leenahay ama shacab fulaan baan leenahay, shucuub weeyaan. Qabaa'ishuna waa faracyadii shacabkaas maarta ka farcamay iyo laamihii ka baxay weeyaan, shucuuban wa qabaa'il. Marka ka bacdi qabaa'il, Ilaah muxuu bini aadamka qabaa'il iyo uga dhigay iyo maarata laamo kala duwan muxuu uga dhigay? Xikmad baa ka dambaysa. Xikmadda wuxuu Ilahay leeyahay litacaarafuu, inaad isgaratiin. Haddii bini aadamku asal ka wada yimid oo insaan uu yahay, haddii uusan lahayn aabbe loogu abtiriyo, see usu garan lahaa maarta? Waxaa ka dhalan lahay inuu nini walaalki walaashiis guursadaa ka dhalan lahayd, ma garanaysa, ama habaryartiis guursado ama eedadiis guursado, sida shucuubta aan asalka oqoonin, ma garanaysaa, ku dhacda maanta duruufaha haysata, ma garanaysaa. Marka litacaarafuu baa loogu talagalay, laa litafaakharuu, faan looguma talagelin ee in lays ogaado, ma garanaysaa. Kani kana maarata waa geeyaa, ciddaan ma geeyo, kani waxa weeyaan maarata waa dhaxlayaa, kani dhaxli maayo, kani maarata waa nin wanaagsan, waa la yaqaanaa, qofaa qaban kara, in ma garanaysa mas'alaha ku dhisan. Kan hadduu magtiisa yaa bixinaya, hebel baa bixinaya, soo ma in la yidhaahdo bini aadamka nidaamka systemka ku dhisan. Nin ragga lacagta xawile ah markii Soomaalida u dareed oo mushkilada dagaalkii qabiilka uu ka jiray ee aan la garan waayo dadkii kala qaxeen, ayuu ayaddan akhrin jiray oo litacaarafuu. Haddaan ogaanay xigmadeedo, nin aan lacag u xawilna weligay ma weyna buu yiri maarta, maxaa yeele reerkiisii baa lagu goobaa buu yiri. Waxay noqotay bishuuna markiis meel kastoo adduunka ka joogo litacaaraf. Marka tacaarufku waa waxyaalo fara badan baa ku socday ee lagu yaqaano, ma garanaysaa. Marka waa masale maarata xikmad ku dhisan weeyaan, Ilahay ugu talagalay dadka in lagu yaqaano jala wacala, laakiin faan looguma talagelin. Hadday noqoto laysu faanayo, cidda faanka mutaysataa Ilahay inoo sheegaya subxaana wa tacala, u leeyahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Marka Alla agtiisa la yidhaahdo ina akramakum, kan idinkugu sharafta badan, cinda Allahi laa cinda annaas, Alla agtiis dadku waa iyagu xisaabaad kale xisaabsadaan. Marka aayadda waxaa lagu bilaabay inada xarfu tawkiidka, waxaa loogu bilaabay bini aadamku arrintaa waa diidan yihiin, waxyaala kale wax ku xisaabsadaan. Saa darteed baa tawkiidka maarata, leanna munkir baa dad diidayaa jira arrinkaa. Nabiguna waaba sheegay in laysu faano oo asalka laysugu faano oo laandheernimo laysugu faano oo reehebel laysugu faano dadka ka dhammaan mayso. Wax shaydaan wato weeyaan, marka ma dhammaanayso. Wuxuuna ku sheegay ummadaha dadka isugu faanahay ummadaha kuwa ugu liita inay yihiin. Nabigu wuxuu ku tusaaleeyey juclaan weeyaan buu rasuulku yidhi maarta, xaarwalwaalka ama doorshaanka ayuu la mid yahay buu maarta. Doorshaan iyo xaarwalwaali weligiis wax kale ma wado, qurun buu sidaa. Marka dadka qofka qabyaaladda iyo cunsurnimada la dadbarayaa waa xaarwalwaalkaas oo kale, qurun buu faafinaya, rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuu la mid yahay. Wailaa caqligu iyo insaanku ma keenayo dhaladkayga iyo asalkayga iyo ma garanaysaa hore ayaa maarata uga sharaf badan. Waxba caqli ma ah arrintaas, caqliga insaanku keeni maayo. Adigu maxaa samaysata? Marka wuxuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala ina akramakum, kan idinkugu sharafta badan, cinda Allahi, alla agtiisa, wa atqaakum, kan idinkugu cabsida badan weeyaan. Kuwa idinku taqwi badan. Nin me Ilaahay yaqaana qofkan muxuu miisaankaas wax ku miisaamayna anagu? Miisaanku waa maxay? Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sida loo kala raacitaan badan yahay ayaa loo kala abwaansan yahay. Sax ma? Asalku waa miisaankaas. Marka ina akramakum cinda Allahi atqaakum, asal iyo farac ma aha, iyo ab laga soo jeedo iyo laangaab iyo laandheer ma aha. Maxaa yeelay taqwadu waa qofku wuxuu samaystay wey asagu, sax ma? Marka mushkiladu asalku waxa weeyaan qofka in lala xisaabtamo asaga, laakiin asalkiisi inaan waa in la fiiriya muxuu isagu yahay maarta. Marka miisaanka nagu islaamka waa miisaankaas weeyaan. Dadkuna miisaano kala duwan bay leeyihiin ay wax ku miisaantaan oo wada maarta cunsurnimo ku jirto oo ma garanaysaa raasiistinimo ku jirto oo ay ku jirto doqonnimo iyo caqliga wax ka fog. Hawo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay cabsashadiis, waxa loogu dhowaadana waa cabsashadiis. Meeshaad Ilaahay subxaana wa tacala markaad usii dhowaatana sharaf baad leedahay, markaad Ilaahay ka fogaatona sharaftaadaa sii yaraanaysa. Marka sharaftu yani iyo abwaannimadu iyo asalka saxda ahi waa qofkan dhaqankiisa siduu Ilahay ugu dhow yahay subxaana wa tacaala. Ina akramakum, kan idinkugu sharafta badan, cinda Allahi, alla agtiisa, atqaakum, kan idinkugu cabsi badan weeyaan. Ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, caliimun, kii oqoon badan weeyaan. Yaa qiimo leh, yaa sharaf leh, yaa Ilahay asaga ugu oqoon badan. Khabiirun, kii maaragtay xoog ogaalna waa yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku soomaa waxyaala iska sheeg sheegto soo ma dhici karayso.
Oo yidhahdo saasaan ahay, reer hebel baan ahay, laakiin Ilaahay maarata subxaana wa tacaala galalku isaga darmi maayaan jalla wacala. Khabiir weeyaan, xoog wax kasta xoog ogaal weeyaan subxaana wa tacaala, wax kastana cilmiba ku koobay. Markaasa waxaanu ka sheegaya qaalat ilacraab waa nooc ka mid a faanka. Inaad dadka iimaankaaga iyo mararka qaarkood ugu faantid waxyaalo fiican maaha. Ilahay baa garanaya qofka iimaankiisa uu leegyahay subxaana wa tacaala. Marka rag iimaan ku faanay baa naloo sheegaya. Qaalat waxay tiri alacraabu reer baadihi, qaala wuxuu qaalat alacraab reer baadihi waxay yidhahdeen weeyaan, laakiin maadaama luqada carabigaan hadda raacay, marka qaarkood ogaada tafsirka markaan akrinayno luqada Soomaaliga iyo luqada carabiga maraysa isqabanayn. Marka maadaama aan turjumayno waxaan rajaxaynaa dhinaca Soomaaliga ah, leanna waddadaan rabnaa wax ku fahamsiino. Waa inaa erega haddaad erey erey ku fasishin marka qaarkood waxaan la fahmayn oo kale u noqonayaan, ma garanaysaa? Hadda ma garanaya siimaahum fi wujuuhihim, siimaahum yani calaamadoodu ayaan leenahay af Soomaaliga, laakiin luqada carabiga calaamayaalkoodu weeyaan, jamac baa laga dhigay. Af Soomaaliga ma isticmaalayno, ma garanaysaa? Walaa talmizuu anfusakum, ha iscaayinina ayaan leenahay, ma garanaysaa? Masaa-isha qaarkood baa markaa u baahan inaan turjumaad lafdi aan la turjumin, haddii kale anfusakum naftiina markaan leenahay, yani qaarba qaarkiina kalaa loo jeedaa luqa maarata Qur-aanka. Marka hadafka saa kale weeyaan. Marka haddaan iraado meeshaan qaalat ilacraabu reer baadihii waxay tiri, Soomaali masaxa miya? Reer baadihii waxay yidhahdeen weeyaan, soo sax ma? Waxay yidhaahdeen, laakiin maxaa lafdiga carabiga muxuu yahay? Waxay tiri weeyaan. Marka waxaan ka hadlayaa, waxaan rajaxaynaa jaanibka luqada Soomaaliga, la luqada ka deemayna maarta wala carabtu. Marka qaalat ilacraab markay leeyihiin jamaacatu min alacraab bay uga jeedaan, group oo maarata ka mid ah reer miyiga ayaa magaalada acraab waa reer miyi weeyaan. Waa sukaanu baadiya, dadka baadiyaha deganaayeen, Madiina baadiyaha deganaayeen qayb ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen aamanna, waynu rumaynay. Erayga ah waan rumaynay erey naxlila maaha, laakiin hadda waxa weeyaan ereyga marka waan rumaynay naxli baa uga jiray. Waxbay ula jeedeen, waxay uga jeedaan waan rumaynay inay maaragtay nabiga maaragtay ugu mana sheegtaan, nabiga maaragtay alayhi salam u gallad sheegtaan. Waa kuwa dadka kale kuma rumayn, laakiin anagu niman raggaan waan ku rumaynay, ma garanaysa, diintii baan qaadanay, raggii kale dagaal iyo dhib iyo aad ka martay, laakiin anagu si sahlan baan maaragtay ku rumaynay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Arrintaas maxay tahay? Waa arrin maaragtay eragu daahirkiisu waa sax, laakiin naxli baa ku jira. Haddaad Ilahay rumaysay adaad wax isu taray, ma cid baa u tartay? Haddaan ku ihahdo waa dukaday anugu, waa sooma, maxaad soonkaaga duka, maxaa ka gala aniga soonkaaga? Hadda maarata Ilahay baa garanaya wuxuu yahay, adigaa iskale iimaanku adun ku anfacaya, soo sax ma? Marka inaad ku gallad sheegataa iimaankaagu sax ma ah. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala raggaa reer miiga waxay yidhahdeen nabiga u yimaadeen aamanaa, waan rumaynay, oo nabiga ku gallad sheeganayaan alayhi salam, si gadaal laga caddayn doono. Reer miigaani ma waxay ahaayeen? Mufasiriintu laba hadal bay leeyihiin, laba tafsiir bay leeyihiin. Qayb waxay leeyihiin munaafiqiin bay ahaayeen, wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquunta la yidhi ayaa ka mid ahay, munaafiqiin bay ahaayeenoo afka sare ka sheeganayeena iimaanku qalbiga kama jirin. Maxaa yeele munaafiqu waa muslim laakiin muumin ma aha. Dusha sare muslimiintu kala mid yahay, xukunka muslimiinta la siinaya, xoolaha muslimiinta si loogu qaybiya loogu qaybina, xaasaska waa laga furi maayo ilaa uu ka caddaado dulmi, daahirkaasa la xukumaya oo xagga muslim weeyaan, laakiin xagga qalbiga Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Marka iimaan mu'miniin ma aha, waa muslimiin baa leeyahay. Meesha islaamka iimaanka la kala saaraya, koox saasay ku tageen mufasiriinta qayb ka mid ah. Qaybna waxay yidhahdeen maya, raggaani muslimiin bay ahaayeene, mu'miniin bay ahaayeene, iimaankoodaa daciif ahaa oo taag daray. Waxaana ku tusinaya Qur'aanka lafdigiiso walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum baa ku tusinaysa maarta. Iimaanku weli ma geli, laakiin waa geli rabaa macnaheedu weeyaan. Marka dad waxay ahaayeen mu'miniin ah oo hadda nifaaq ka yimid, laakiin iimaankoodu daciif yahay. Aayaddu labada kooxoodba hadda isdiidi mayso inaan ku fasirno laba tafsiirba, oo qaarkoodna markaa iimaanku uu soo galay ay ku cusbaayeen, qaarna weli wax ku jiraan nifaaqii, ma garanaysaa, oo mudabdabiin ay yihiin. Waxba ma diidayso aayadda. Waxaan ku fasirnoba Ilaah subxaana wa tacaala kooxdaas wuxuu leeyahay markay yidhahdeen aamanaa, qul waxaad tidhaahdaa lam tu'minuu, ma aanan rumayn. Markaa nafyiga iimaanka laga nafyi, ma aanan rumayn, so Ilah ma dhihin. Kooxda yiri munaafiqiin bay ahaayeen ayadda isdaliishadeen, qaybtana daliishadeen lam tu'minuu, ma aanan rumayn. Hadda Ilah baa iimaanka ka nafiyey oo iimaan maadnan rumayn yiri. Culamada kalena waxay leeyihiin maya, iimaanka laga nafyinaya maadnan rumayn laleeyahay waa iimaankii kaamilka ahaa. Lam tu'minuu Iimaanan xaqiiqiyan baa loo jeedaa, iimaankii dhabta ahaa ma aadnan rumaynin. Aayaddana siyaaqaa ku tusinayo, walaakin quluu aslamna, maya waxaad tiraadiin waan islaamnay dhaha, waan islaamnay dhaha buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay aslamna waxaa leeyahay ma aadnan rumayn, iimaankii asalka ahay baa meesha ka maqan. Iimaankii maarata waxaan dhihi lahay kaamilka ayaa meesha ka maqan, laakiin kii way maarata islaamka marka way sheegteen ayagu daciif bay ahaayeen. Walaakiinse lagu laabaye quluu waxaad tirahdeen aslamnaa, waan islaamnay. Yani qofku meeshuu joogo meel ka sarreyda inuu sheegto ma aha. Darajadiina maxay tahay? Muslimiin baa tihiin. Islaamkuna waa daahirka, amaa qalbiga marka la yidhahdo islaam iimaanku weli ma degin. Meeshan waa aayadda loo daliishado islaamka iyo iimaanka in la kala saaro hadday midoobaan, ma garanaysaa? Oo qofka daahirkiisa waa muslim baa leeyahay, ilaan islamka wuxuu noqonayaa hogaansankii. Waxaa dhici kara salaadii waa dukanaya, afcaashii iimaanka islaamka waa la imaanaya sare, laakiin waa meesha la isku haysta waa qalbiga. Qalbigan weli uusan iimaanku dhex gelinin. Ida ijtamaca iftaraqa waida iftaraqa ijtamaca, sidoo kale qaacidada weya, meesha waa la kala saara maarta. Walaa nusuus badanna way leedahay. Ninkii uu dhihi jiray saxaabiga oo maarata yaa rasuul Allah waa mu'min, ninkaa wax ka sii xoolaha uu dhihi jiray, maya waxaa tira waa muslim, leanna iimaanku waa nooc kale weya marka loo jeeda meesha. Walaakin quluu aslamna, maxaa loo leeyahay aslamnaa dhaha oo iimaankan leenaha u dhihinina? Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaankii ma uusan gelinin, fii quluubikum, qalbiyaalkiina. Weli iimaankan qalbiga degin weeyaan. Walamaada luqada carabiga lam iyo lamaadan nafyiga nafyigooda waxa way kala duwan yihiin. Lamaada waxaa loo adeegsadaa nafyi wax la rajaynayo inay nafyiga khilaafkiisu dhaco. Walamaa yadkhul iliimaan, walamaa ya'ti Muxamed haddaan idhaahdo, Muxamed weli ma imaan weeyaan, lakin maxaa la rajaynayaa? Inuu yimaado maarta, mar dhow buu imaanaya markaas oo waqti dhow buu imaan doonaa. Soo maahan. Walamaa uqiimat isalaa haddaan ku idhaahdo, salaaddii lama aqiminin, laakiin waa la aqimi doonaa hadda weeyaan. Marka waxaa tan oo kale loo jeedaa walamaa yadkhul aliimaanu, iimaankii weli ma gelin, fii quluubikum, laakiin waa geli waa rabaa weeyaan. Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum, iimaanku xaggee buu galaa jamaaca? Qalbiguu galaa, soo maaha? Iimaanka waa inuu qalbiga inta galo miro soo saaro, asalkiisu waa qalbiga weeyaan. Waa si ayadda baynu ka fasiri doonaa. Walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum wain tutiicu allaha, ilaahay haddaad adeecdiin daahirka maarata acmaashii saalixa, tutiicu allah oo wa rasuulahu, rasuulkiisa u dhaga fudaatiin, laa yalidkum, allah idinka nusqaamin maayo, idinka dhimin maayo, min acmaalikum, falaalkiyaashiina wanaagsan, shayan, waxba allah idinka nusqaamin maayo. Ogaada, haddaad wanaag la simaadiin waxba allah idinka nusqaamin maayo. Marka waxba ha ka baqinina, ma garanaysa waxaad samaysan waysan. Walam waxaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala laa yalidkum ay laa yanquskum, ilahay idinka nusqaamin maayo, idinka dhimin maayo, min acmaalikum asaalixa loo jeedaa, shay-an waxba. Acmaasha wanaagsan ilaah subxaana wa tacala cidna kama dulmiyo, bal waa loo sii kordhiyaa hadduu mid la yimaado. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarha weeyaan. Ama acmaasha sayi'aadka xun, ma garanaysaa, ilahay inuu dhaafaa dhici karaya subxaana wa tacaala, ayaga dhan ba u dhaafo, laakiin wanaagga qofna laga nusqaamin maayo. Laa yalidkum min acmaalikum shay-an ina allaha, ilaahina dhab ahaantii ghafuurun, kii dhaafitaan badan weeyaan wixii dhaadhaco aad ku dhacdeen, raxiimun, kii naxariisho badan weeyaan subxaana wa tacala. Yatacaamalu macakum biraxmati, waxaa kutusinaysa in la soo dhaweynayo dad maarta weli qalbigo iimaanku uu soo ilaan la soo dhaweynayo weeyaan. Markaasaa la sharaxayaa muuminiinta iimaankoodu kaamil yahay, shuruudda laga rabo qofka muuminka oo iimaankiisu kaamil yahay waa kan. Inama almu'minuuna, muuminiintu dhabta ah oo iimaankoodu dhammaystiran yahay ee la dhihi karo waa mu'miniin la odhan karayo, aladiina kuwa weeyaan aamanuu rumeeyeen, billaahi ilaahay rumeeyeen, wa rasuulihi, rasuulka ilaahina rumeeyeen. Rumaynta maxaa loo jeedaa? Aliimaan waxaa loo jeedaa rumayn qalbiga ah ee hoggaansan oo ka dhasho maarata ayaa la yidhahdaa iimaanka. Bimujarad alictiqaad min alqalbi ma ahna iimaanka sharecada islaamka loo jeedo. Aliimaan aladi yataratabu calayhi alidcaan, rumayn oo ay ka dhalato ictiraaf iyo hoggaansan weeyaan. Wailaa haddaan idhahno bimujarad aliimaan alqalbi waa rumaysan yahay shayga, ogyahay inuu sax yahay, Ibliis baa muxuu noqon lahay mu'min? Miyuusan Ibliis ogeyn cadamada ilahi? Soo sax maaha? Miyuusan garayn nabiyaashuna xaq yihiin? Ibliis ma ku filan tahay marka inuu arrintaasi maaratay iimaan ku yeesho? Abu Taalib nabiga nabinimadiis waa ogaa, laakiin arrintaasi uma keenin maarata inuu maarata mu'min noqdo, sababtoo ah waxaa ka maqanay qaybtii maarata ictiraafka iyo idcaankiiba ka maqan. Walama waxaa Ilahi leeyahay inama almu'minuuna adawaatu xasr wa qasr, waxaa laga nafi waxa weeyaan waxay ugu koobayaa xukunka intan aayaddu sheegtay mu'minka.
Wixii ka soo haran waa ka baxaya macnaheedu weeyaan, kuma jirayo. Inama almu'minuun aladiina ku weeyaan aamanuu rumeeyeen billahi ilahay rumeeyeen iyo wa rasuulihi rasuulka ilaahay, uma dibadeed lam yartaabuu aan shakinin, shaki yar, lam yartaabuu lam yashukuu can aliimaan, iimaanka aan ka shakinin oo yaqiin qalbiga ka tahay. Umada maxaa loo keena tartiibta? Iimaanku waa kordhaya. Qofka hadduu iimaanka qalbigiisa galo wuu xoogeysanaya, waa xoogeysanaya maca zaman, markaas wuxuu gaarayaa marxalo uusan shaki lahayn. Marka nimanka waxay kutusinaysaa inay bilow ahaayeen, aysan gaarinin marxaladii maarta oo xoogeysan lahay iimaankooda. Uma lam yartaabuu oo wajaahaduu, inama almu'minuuna aamanuu billahi warasuulihi, uma warasuulku cadaf, oo wajaahaduu dagaalameen, jihaadeen, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafyaalkooda, fii sabiili illahi ilahay jidkiisa. Kuwana waa himaartii iimaanka weeyaan. Jihaadkuna waa dirwatu sinaami alislaam, waa caaradda iyo falka meesha ugu sarreyda weeyaan. Marka muuminku hadduu muumin yahay ee ilaahay uu rumeeyo, rasuulkana uu rumeeyo, naftiisa iimaanka uu dego, waa naasix, koonkana inuu islaaxiyo isku dayaya. Sax ma? Koonka inuu islaaxiyo. Marka jihaadku waxbaa lagu wanaajiyaa ee wax laguma kharibo, soo ma? Wajaah waxbaa islaax baa loogu talagalay. Jihaadku ma ahan alintiqaam, qof aad ka aarsanaydo maaha, ee waa qof aad doonaysa inaad naar ka badbaadisid weeyaan. Waa jidka ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, wasaa'ilada islaamka lagu faafin lahaa oo bini aadamka u gaarsiin lahaa weeyaan. Saa darteeda jihaadku wuxuu weeyaan uu noqday sharafta ugu weyn, meelaha ugu weyn islaamka, leannu dadka mujaahidiinta oo islaamka faafinaya oo ma garanaysa ilahay dartiisa u socda, basharkay doonaya inay badbaadiyaan, munqidulbashar weeyaan, bini aadamkay doonayaan shirkiga kufriga inay ka badbaadiyaan iyo leexashada. Oo wajaahaduu fii sabiili illahi biamwaalihim bay bixinayaan xoolahooda, xoolahooday bixinayaan, wa anfusihim nafyaalkooda. Saas darteed qur'aanku hada jeer xooluhu hormariyaa, leanna xooluhu waxa weeyaan marka jihaadka la joogo waa muhiim weeyaan, nafta marka qaar kaga muhiimsan yihiin. Fii sabiilillah, fii sabiilillah saasaa loogu qaydayo, waa ilahay dartiisa iyo wejiga ilahay loola jeedo weeyaan. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga oon baa asaadiquuna kuwii run sheegayaasha ah, iimaankooda kuwa daacadda kuwa weeyaan. Qul waxaad tirahdaa nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, atucallimuuna allah, ilaahay miyaad u sheegaysiin, bidiinikum iimaankiina miyaad alle u sheegaysiin, walxaal allahu allana yaclamu uu og yahay maa fi samaawaati samooyinka waxaa ku sugan iyo wamaa fi lardi dhexdiisa ku sugan. Warma ilaahay baad uga warramaysiin qalbigiina waxaa ku jira? Ilahay wax kasta ma oga subxaana wa tacaala. Soo sax ma? Marka inaa idhahdo iimaan baan leeyahay, mu'min baan ahay, waxa weeye ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama qarsoona iimaankaa intuu la eg yahay. Maxaa yeelay koonka iimaankaa keliya adiga maahane, koonkan dhammaantiis waxa ku qarsoon buu ilahay og yahay subxaana wa tacaala. Adiga qalbigaaga iska dhaaf, koonkan weyn buu ilahay og yahay. Marka ilaahay subxana wa tacala shardigaas wuxuu ku leeyahay masaladaas la rabaa in la saxo. Atucallimuuna allah, maxaan ku fasira af Soomaaliga? Atucallimuuna allaha, atukhbiruuna allah baan ku fasira. Ilahay miyaa u sheegaysid? Maxaan ugu fasiraynaa atucallimuuna allah, miyaa baraysid? Leanna cilmiga waxaa la yidhahda qofka shay cusub baad u faa'iido aadna jahli uga qaadayso, soo sax ma? Ilaahayna shay uu jaahil ka yahay ma jirto subxaana wa tacaala, wax kasta ilahay waa ogyahay. Marka cilmigu bimacna alkhabar buu noqdaa marka qaarkood, callamani bimacnaa akhbarani way noqotaa. Marka ma ahan ta'wiil, taxriif iyo bedelitaan ma aha, ee luqada carabiga ayaa keenaysa. Marka atucallimuuna allah, atukhbiruuna allaha, alla miyaad u sheegaysiin? Tucallimuuna allah bidiinikum, bidiinikumna waxaan ku fasirnay biiimaanikum. Shaykhulislaam wuxuu yidhahdaa addiin waxa weeyaan bimacna aliimaan, waa rumaynta iimaanka la yidhahdo, ma garanaysaa? Waa kelimaad isku mid ah weeyaan. Atucallimuuna allah bidiinikum, diintiina, diintan yani iimaankiina miyaad ilahay u sheegaysa subxaana wa tacaala? Arrintaas xaq uma lihi, sababto ilahay waa og yahay jala wacala waxa qalbigiina ku jira. Tucallimuuna allah bidiinikum wallahu alla yaclamu wuxuu og yahay maa fi samaawaat, samooyinka waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan bu ilahay waa og yahay dhammaantood. Wallahu ilaahina bikulli shayin wax kastaba caliimunkay ku aqoon badan weeyaano, qalbigiina waxa ku jira iimaankiina iyo daacadnimadiina iyo saad u fakeraysiin intaba ilahay waa ogyahay subxaana wa tacala. Marka waxbaa u sheeginina. Waxaan leenahay masaladaas waxaa laga faa'iidaystay meeshan, qofku cibaadooyinka uu qabanayo niyadiisa waxa ku jira inuu sheego ma ah. Ilahay maxaa yeele ilahay waa ogyahay niyada waxa ku jira. Xoolaan rabaa inaan bixiyo hadda, soo sax ma? Sadaqaan bixinaya, ha sadaqaan bixinaya inaa idhaa maya, soo sax ma? Salaad baan dukanayaa inaa idhaahdo. Cibaadooyinkaaga adiga alle kaala dhexeeya. Niyaduna waxa weeyaan maxaluha alqalb, waa qalbiga weeyaan. Ilaahayna kama qarsoono, laakiin adiga kaagama baahna, ma garanaysaa, inaad sheegtid ilaahay baan u dukanayaa, afar ragcaan dukanaya, waana salaatii duhurka, qibladaana u jeedaa, hebel fulaanana imaam ii ah. Ma yaxtaaju yani.
Uma baahna. Ilah waa kuu jeed, qalbigaaga waxaa ku jira buu Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Marka niyadu maxalkeedu waa qalbiga weeyaan. Marka ilah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: atucallimuuna Allaha bidiinikum, ilah miyaa u sheegaysiin diintiin ma garan iimaankiin? Wallahu ilahay yaclamu, waa og yahay, walxaal wallahu allana yaclamu, og yahay, maa fi samaawaati wa fi lard, wallahu bikuli shayin caliim. Yamunuuna, way galladaysanayaan, yani waa kugu abaal sheeganayaan weyaan, way galladaysanayaan, way manadaysanayaan, calayka dushaada Nabi Maxamedow, an aslamuu, inay islaameen. Islaamkay ku galladaysanayaan. Ha, annagu waa soo islaamnay, iimaan baan leenahay, dad fiican baanu nahay, soo sax maaha, intaasaan samaynaa. Marka qaarkood acmaal khayr aha la qabana, waxa weeyaan Ilahay dartiisa loo qabta. Maalin dambe ninaa ku imaanaya suul, anagu wallahi waxaasa samaynay oo waxaasa samaynay oo saasaan samaynay oo saas samayn. Maxaa isaga sheeg sheegay, iska burisay? Soo sax maaha? Waa ku galladaysanaysaa. Markaas galladu iyo manigu waxuu buriyaa camaashi. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waladaa. Ama qofka adaa ku galladaysato, masaajidkaan lacag u aruurinay, waxa weeyaan waa la dhisay, hadhowtinaa maslaxad ka rabay masaajidka, maslaxadii adduunyo ka rabay waaye, ama reer baa maslaxadii waaye. Ha, waxa weeyaan Sheekh Yuusuf, masaajidka annagaa qayb ka qaadanay, dahabka annagaan ku bixinay, annagaa saas samaynay. Limaada tubdil camalak? Soo sax maaha? Ha burinin haddaad samaysay, qof shaksi oo adaa samaysaa, Ilaahay ugu dhawaatay subxaana wa tacaala. Laakiin miyaa habboon tahay qofku inuu ku mana sheegto iimaanka acmaashii saalix hadduu daacad yahay? Ma garanaysaa? Wailaa waxaa kaa burinaya, ma garanaya, waxa weye camalkii aduu kaa buraya. Ma habboona qofku Ilaahay yatacaamal maca Allah subxaana wa tacala hadduu ikhlaaska uu leeyahay, Ilaahay ba maarata jala wacala. Waxaa dhici karta dan addunya haddaad kale hada weydo inaad ku galladaysato, waa khalad weeyaan. Marka hore niyadaadu see tahay? Ilahay baad agtiis dhigato, soo maaha? Qur-aanku marka waxuu nal barayaa arrintaas buu na barayaa. Yamunuuna calayka, waxay adiga ku galladaysanayaan oo kugu mana sheeganayaan ama ay kugu abaal sheeganayaan, an aslamuu, inay islaameen. Qul, waxaa tiraad Nabi Maxamedu alayhi salaatu wasalaam: laa tamunuu, ha igu abaal sheeganina, calaya aniga dusheeda, islaamakum, islaamkiina. War islaamkiina iyo hoggaansigiina ha igu abaal sheeganina, bale inaad aniga igu abaal sheegatiin iska dhaaf, adinka abaal laydinku leeyahay. Allahu Ilaahay yamunu calaykum, alla ayaa dushiina ku galladaysanaya, an hadaakum, bian hadaakum, inuu ku hanuuniyey, liliimaani, iimaanka inuu ku hanuuniyey, in kuntum hadaatiin saadiqiina ku run sheegaya. War yaa adinka idin hanuuniyey? So Ilahay galladiis ma ah? Imise dhan baad lunsan dad, ma garanaysaa? Alam takun dullaalan fahadaakum Allahu bi, soo nabi ku yidhi alayhi salatu salaam, soo ma aadan lunsanan, beerta kuma jirinin oo aniga alla daraadda idinkuma kiin hanuunin. Allahu wa rasuuluhu aman bay odhanaya maarta ansaare. Ilaahay baa galladda iska leh, Ilahay baa abaalka iska leh subxaana wa tacaala. Imisoo dad lunsan, koonka inta lunsan baa badan. Marka Allah hadduu adiga ku hanuuniyey ee Ilaahay sadaqa ku waafajiyo, ee Ilaahay salaada ku waafajiyo, ee Ilaahay zakada ku waafajiyo, adiga ayaa maaragtay shukri lagaaga baahan yahay. Ee laakiin maahan inaad cid ku galladaysato, maaha. Sax ma adaa shukri laga baahay. Alxamdu lilahi aladi hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowna hadana Allah, inaad tirahdo Ilaahay baa igu hanuuniyey, yaa awoodda ku siiy, yaa xoolaha ku siiy, yaa kugu hanuuniyey, yaa waddada kugu soo dhigay? So Ilaahay ma ah subxaana wa tacaala. Marka adi ma habboona baa leeyahay. Yamunuuna calayka laslam, qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illah. Fiir basha idraab baa loo keenay, iska dhaaf in aniga u galladaysatayne, Allahu alla yaa yamunu galladaysanaya calaykum dushiina, an hadaakum, bian hadaakum, inuu ilaa idinku hanuuniyey, liliimaan, iimaanka idinku hanuuniyey, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina ku run sheegaya. Ina Allaha Ilaahay dhab ahaantii yaclamu, wuxuu garanaya og yahay, hayba asamaawaat, samooyinka waxa ku cilan oo ku qarsoon buu Ilaahay og yahay, waalardi, iyo dhulka waxa ku cilan oo ku qarsoon ayaa Ilaahay garanayaa. Wallaahu Ilaahayna basiirun, kii ogaansho badan weeyaan oo la socda, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysiin Ilah waa og yahaye. Falaa tamunuu calaa axad, cidna maaragtay ha ugu abaal sheeganina. Ilahay baa idinla socda oo garan karaya cuflub wuxuu u sameeya Ilah u siinayaa. Xaq uma lihidin dadka inaad maarata iimaankiina ku galladaysatiin ama waa sheegatiin. Intaasaan ku simi doonaa maarata. Ilahay tawfiiq Allahna waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.